Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo maanta mid ka mid ah sheekooyin yaab leh sameeyey. Xiisada Imaaraadka Carabta iyo waddanka Iiraan ka dhex qarahday maxay tahay? Waa maxay sababta maraakiibkii shidaalka u sida Isutagga Imaaraadka Carabta ay ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay u afduubeen? Ma waxaa la karkarinayaa dagaal ama xiisad hadda ka dhex qaraxda labada wadan, Abu Dhabi iyo Texraan? Wararkii ugu dambeeyey, sababta ka dambeysay iyo waayihii u dambeeyey bixiisadaasi halkay marayso ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qaar ka mid ah saaxiibada iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexena waxay arrintan ku beeraysaa xaalad kale oo walwale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa laga yiriyo warbaahinta daabacada aynu eegi doonaaye, adiguna aad baad u mahadsantihiin. Magaalada Gaza isha ayaan mari doonaa, duqeymo ayaa lasoo werinaya. Sidoo kaleeto maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa furay mid ka mid ah waqooyiga magaalada Gaza, halkaasoo maanta gaadiid tiro badan ay ka gudbeen, walow laleeyahay gaadiidkaasu aad ayay u yarayaan marka la eego intii hore looga heshiiyey. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan Facebook hadda naga daawanaysana follow dha, YouTube-kana subscribe dhehe. Soo dhawaada mar kale. Hagaag. Sida ay goordhow warisay wakaaladda wararka Reuters, waxaa la warinayaa mid ka mid ah maraakiibta waaweyn oo shidaalka qaada oo Isutagga Imaaraadka Carabta kusoo wajahana ayaa ciidamada ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan ay gacanta ku dhigeen. Inkastoo sababta rasmiga ah ilaa iyo hadda dowladda waddanka Iiraan aan shaacin, haddana waxaa la warinayaa in maalmihii u dambeeyey Isutagga Imaaraadka Carabta isku diyaarinaysay howlgallo iyo mu'amaro ka dhana dowladda waddanka Iiraan. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan inta badan waxay qaadaan tillaabooyin rasmi ah oo ay si wanaagsan kaga fikireen. Waxaa kaloo inta badan la wariyaa in arrintani ay noqon karto xiisad kale oo culus oo markaasi ka dhex qaraacda gobolka Bariga Dhexe. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa durbaba sheegaya in xukuumadda Abu Dhabi ay faraha la gashay howlo ka dhana dowladda waddanka Iiraan, halka khubar kalena ay tilmaamayaan in markaasi sheekadan ay ka dambeyso Isutagga Imaaraadka Carabta oo isku dayaya in dowladda waddanka Yemen, si gaar Xuutiyiintu, weerar lagu qaado oo abaabulkiisa markaasi wada. Waxaa kaloo la werinayaa xogo sirdoona ku saabsan dhinaca iyo dowladda waddanka Iiraan inay faraha la soo gashay ama sidoo kaleeto Israel ay ku caawisay Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo ilaa iyo hadda Abu Dhabi war rasmi aanay ka soo bixin, sidoo kaleetona markabkan shirkadda la ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin. Qaar ka mid ah ilaha ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in arrinta aanay ahayn Isutagga Imaaraadka Carabta ee dowladda waddanka Iiraan, hase ahaatee qaar ka mid ah maraakiibta ee shirkadaasi iskale iyo dowladda waddanka Iiraan ay markaasi xiisada ka dhaxayso. Dhawaatan waxaa jiray maraakiib dowladda waddanka Iiraan ay leedahay oo sidoo kaleeto dowladda waddanka Maraykanka ay hanjabaadi dhex martay. In hadda gobolka Bariga Dhexe durbaba ay bilaabaan ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan inay gacanta ku dhigaan mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee waddankaasi shidaalka u sida ayaa hadda dunida hadalhayo xoog leh ka abuuraysa. Dowladda waddanka Iiraan inta badan ma aha dowladaha wax daandaansada ama sidoo kaleeto sameeya waxyaabaha ka dhanka ah xukuumadaha iyo dowladaha dariskala. Qaar ka mid ah khubarada gobolka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in xiriirka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Iiraan uu yahay mid aad u xoogan, balse waxaaba la wariya xitaa Imaaraadka in balaayiin dollar lacag ku dhow ay si baada isaga siiso dowladda waddanka Iiraan. Waxaana dhinaca kale la doonayaa in lagu kala adkaado waddanka Yemen sida muuqata, laakiin xoogaga Xuutiyiinta oo dabaacan dowladda waddanka Iiraan ay gadaal ka taagan tahay ayaa la warinaya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya in hadda ay wadnaha farta kaga hayaan. Waxaa kaloo laleeyahay weeraradii u dambeeyey ee la qaaday ee Iiraan iyo saaxiibada reer galbeedka dhex maraana isha baarkeed inay tahay ayaa la warinaya. Waxaa kaloo suurtagal ah in Isutagga Imaaraadka Carabta ay wax ka abaabulaysay cunaqabateen dhowaantan la duldhigay dowladda waddanka Iiraan. Hadda faahfaahin dheer lagama bixin, wasaaradda ama wakaaladda wararka Reutersna sidoo kaleeto faahfaahin dheeraad ma bixin, laakiin qaar ka mid ah ilaha dowladda waddanka Iiraan laga helayo iyo ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa lagu warinaya in saacadaha soo aadan ay suurtagal tahay in faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan markabkaasi ay maanta gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo macquul ah in markabkaasi uu leeyahay ama ay leedahay dowladda waddanka Maraykanka ama qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka. Qaar ka mid ah warbaahinta gobolka ayaa iyaguna sidoo kaleeto daabacaya dhowaantan waxaa jirtay in Faransiiska iyo wadamada reer galbeedka ay isku dayayeen in Iiraan boqolaal bilyan oo dollar oo ay leedahay ay ku xayiir yihiin bangiyadooda. Sidoo kaleeto ay suurtagal tahay dhowaantan in cunuqabatan adag reer galbeedku ay duldhigeen dowladda waddanka Iiraan, arrintan ay aarti sabab ku leedahay. Inta badan ilaalada kacaanka ma aha ciidamo kaftama, waa ciidamada uga adag ee ay leedahay dowladda waddanka Iiraan, bale iska daaya xitaa mararka qaar waxay si bareera u hor istaagaan maraakiibta dagaalka ay leedahay dowladda waddanka Maraykanka. Mana jirto dowlad wadamada reer galbeedka ka tirsan oo hor istaagi karta ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Waxaa kaloo dhowaantan jirta in dowladda waddanka Iiraan ay si weyn kaga caraysan tahay hanjabaadyada Maraykanka iyo reer galbeedka ay u dirayaan dowladaha saaxiibada la ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dowladahaasina waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo ee waddanka Ciraaq, sidoo kaleeto waddanka Yemen oo Xuutiyiintu ay joogaan, Cumaan oo iyada qudheeda inta badan u kala dabqaada iyo qodobo kale ayaa gobolka durbaba ka taagan. Dhowaantan markii xogaga xaqudirarka ah Falastiiniyiintu ay culayska ka qaadeen Badda Cas, Baaba'almandab iyo Badda Carabeed, waxaa la mooday xaalka inuu yahay mid aad u degan. Hase ahaatee falka maanta ay qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayay suurtagal noqon kartaa mar kale in xiisada cirku markaasi Aan ku celiyo halkaa. Waxay arrintani noqon kartaa in mar kale xiisadda ay cirka isku sii shareerto. Dowladda waddanka Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta amaba wadamada Khaliijka inta badan waxaa la warinayaa in ay xaalkooda amni iyo kalsooni badan aanay jirin, walow Boqortooyada Sacuudi Carabiya isku dayayso ugu dambeyntii inay iska yarayso culayska kaga imaanayo Xuutiyiinta oo dabcan dowladda waddanka Iiraan xulfo muhiima la. Weliba waxaa laleeyahay arrintan waxay imaanaysaa iyada oo gobolka Bariga Dhexe laga walwal qabo dagaal inuu dhaco ka gadaal markii ilaa iyo hadda duqiimo xoog leh ka soconaya dhinaca iyo waddanka Libnaan. Waa soo kordhi doonaa wixii warar markabkaasi ku saabsan. Ilaalada kacaanka iyaguna ma aamusi doonaan haddii Alla ka dhigana. Halkan ayaan mar walba idinkula wadaagi doona wixii ka soo kordha. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisada gobolka Bariga Dhexe way iska culus tahay. Waaya, haddii aynu eegno magaalada Gaza, waqooyiga magaalada Gaza waxaa lagu warinayaa ciidamada gumaystuhu inay fureen mid ka mid ah macbarada halkaasi ku yaala. Dhowr gaadiidka gargaarka ah ayaana ka soo galay sida la warinayo. Waxaa kaloo ise la leeyahay ciidanka Israa'iil maanta inay dileen qof Falastiiniya oo ku sugnaa markaasi waqooyiga magaalada Gaza. Waxaana markaasi ciidanka gumaystuhu ay ku sheegeen in ninkaas ama qofkaasi uu kasoo xadgudbay diidintii ama xariiqdii loo jeexay. Israa'iil inta badan waxay isku daydaa in weeraro ay qaado iyada oo ka walwal qabta ciidamada gudaha dhulka hoostiisa ku jira ee xogaga reer Falastiin ay leeyihiin in dhibaato xoog leh kala kulanto. Hase ahaatee Falastiiniyiintu ilaa iyo sidoo kaleeto ururka Xamaas iyo mas-uuliyiinta oo dhan waxaa la warinayaa in xaaladdu ay tahay mid aad u sahlan marka laga hadlayo dhinaca Falastiiniyiinta. Xamaas ilaa hadda waxay isu diyaarinaysaa inay gudbiso dhammaanba wixii shuruudo laga rabay, laakiin wejiga labaad ee wadahadalkaas ayaa noqon doona mid aad u adag, iyadoo dowladda waddanka Lebnaan weli ay si weyn wadnaha farta kaga hayso dagaal qadhaar oo laga yaabo inuu dhex maro xogaga reer Lebnaan ee Xisbullah iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Inta badan wadamada reer galbeedka ayaa wadnaha farta ku haya maamulka gumeystaha Israa'iil sidoo kaleeto.